Fanaanka Nimcaan Hilaac la yidhaha kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook isagoo ka hadlaya niman wadaniyi inay kula kulmeen Muqdisho oo ay tashkiiliyeys yidhaahdeen, isagoo islamarkaa ka cabanaya rag reer Awdala inaa welito aan la siin xuquuqdoodii. Hadalkii Wasiir Fiqi ee uu hore u yidhi reer Awdal qoriga ha qaataan oo uu fulinayo ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac oo uu ku adeegsanayo, sida oo kale sumayntii ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiib oo maanta ka boogsaday sida uu bartiisa Facebook ku sheegay 32 cisho kadib ee ay Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle uu hore u sumeeyey, iyo sida loogu soo dhex marayo wadaadada Ictisaam oo iyagana la adeegsanayo. Wadanigan Soomaaliya jooga wuxuu yahay iyo waxa uu ka qabanayo, barnaamijyadaasaan doonayaa in aan si fiican idiin fahansiiyo. Haddii aad ku yaro ambatay ama aanad fahansanayne, barnaamijka kusoo dhawow, sheergaree, la wadaag asxaabtaada iyo dadka reer Somaliland ee jecel Somalilandnimada. Barnaamijkana fogeeyo bartiisa ugu gee ninka laydhaa Nimcaan Hilaac iyo Wasiir Fiqi iyo dadkay khusayso iyo dadka kale ee reer Somaliland jecel iyo xukuumadda aynu isleenahay toosiya oo tiltilmaama. Haddaba aan ku bilaaba ee Nimcaan Hilaac bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay qoraal uu leeyahay, waxaan isagoo oo leh reer Awdal ayaa waxa niman wadaniya buu yidhi oo reer Soomaaliya ah waxay igula kulmeen buu yidhi Muqdisho, waxayna igool codsadeen inaan cafisood weydiistoon iska imaado wadankii. Waxaan ku idhi anigu uma soo socdo buu yidhi, arrintaa maxaa ka jira? Intaynaan taagelin wuxuu hadalka ku soo daray nimankanuu soo qaatay uu leeyahay waa dhiila in raggaasi laga horjoogo wadankooga iyo yacni kuwa cafiya ama wax u sameeya. Waxaa kaloo iyadana barnaamijka ku darayaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee laleeyahay waa la jaray haddana la wado, taasna waxaan rabaa inaan xagga dambe idinkaga daro. Haddaba hadalkaa Nimcaan Hilaac waxa uu kusii daray nimankaa yacni in wuxuu ka dhigayaa in reer Boorame weli xoog lagu haysto. Waxyaa Boorame iyo xoog iyo Awdal iyo Samaroon iyo halkan noo dhig, horey baan kaga hadlay inay reer Somaliland yihiin, wadankan iyagu samaysteen, calankan iyagu heestiisa sameeyeen, shirkii dib u heshiisiintii ugu weynaa ka qayb galeen, wadanka madaxweyne ka noqdeen, madaxweyne ku-xigeenka yihiin, wasiiro, xildhibaana, cid lasoo doortay. Horeynu uga hadalnay reer Awdal iyaga ku noqnoqon mayno. Somaliland iyagaa le, cidinimo kama xigta. Ninka reer Awdaleele waa laiga xigaana, isagaa dee wax kala wada. Laakiin maxaa la fulinayaa? Wasiir Fiqi dhowaan wuxuu soo qoray inay qalinka iska dhigaan oy qoriga qaataan. Hadalkaas si uu fuliyo laba qodob baa laysla qaatay: in qolooyinka Nimcaan Hilaac iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo kuwa Awdal State iyo cidda waxyaabaha hadasha ay hadlaan oy dabadeedna problemyo abuuraan oo yidhaahdaan dadka ka kacay, in la adeegsado TikTok iyo YouTube iyo social mediaha in aada loo adeegsado. Ayaa hadalkaasi maa hadal ka hadhay Wasiir Fiqi. Okay, waxyaabaha hoos u odhan jireen unbuu ninkani kori noo leeyahay Fiqi iyo gruubkiisu. Intaa marka la yidhi waa in waxaa la yidhi haddaba Jabuutina xaggaa ka soo bilaaba. Jabuuti waxay tiri annagu hal hawl baanu bilaabanaa, markay Awdal ka bilaabanto ayaanu ciidan aanu tababarnay gudaha keenanaa, si loo yidhaahdo Ciisaha iyo Samaroonta la dagaalamaya, Isaaqii halkaa joogay, xaggan kalena Dhulbahantay iyo Warsangeli ha kaga dhuftaan, xaggan kalena Ogaadeenku ha mashquuliyo dowlad deegaankiiyo waxaa ha mashquuliyo, dhinacay u yaacaana garan waayaan, iyaga dhexdoodana aan isku dirno, dowladaha kalena aynu ku dirno, meel walba aan ka soo xidhno, aviationka iyo diyaaradahan ka xidhno, dhinaca badda aan ka xidhno, Berberaha la cunoqabateeyo, waxaasoo dhan. Haddaba arrintaasi loo fuliyo waxaa markii horreysay la sameeyey in la sumeeyo Xildhibaan Maxamed Abiib. 32 cisho kadib ayay suntii ka baaba'day oo laga daweeyey Faransiiska. Waa anigii halkan idinkula wareegay. Arrintaana Jabuuti baa samaysay, hadduu ninkaasi ogyahay haddii kaleba ninkaa waa la sumeeyey. Waxaa la doonaya Xildhibaan Abiib inuu dhinto, laakiin Ilaahay baa tiisa ka badbaadiyey. Arrintana la yidhaahdo dhakhaatiirtu ay yidhaha markii horreysay waxay doonayeen intay soo sameeyaan uu iska yimaado Hargeysa, kadibna mowtalfajca uu iskaga dhinto, kadibna jirkiisa sun laga helo, la yidhaahdo Isaaq baa sumeeyey, halkaa dabeedna reer Boorama kacaan, halkaa laynoo hoosgeliyo arrintii. Laakiin Ilaahay baa waddanka yara barakaysana, calankiisuna towxiidka leeyahay, doontii Nebi Nuuxna u eegtahay safiinadaas ay u eegtahay khariidadiisu, dadkiis iyo dalkiisuba daacadda yihiin, qof kastoo shirqool u wada Ilaahay wuu dhaafiya. Haddaba arrimahaasoo dhan marka la isku geeyo, koox baa jirta iyaguna wadaniya Oo Soomaaliya u joogta. Kooxdaasi waxaa ka mid a Jaamac Gaabuushkan Buur Madoowo iminka lagu xoojiyey, guruub guddidan wadahadalka lagu dhex daray, guruub kale oo Muqdisho u jooga, wasiiray la kulmaan, xildhibaanay la kulmaan, kuwa reer Somaliland la kulmaan, kuwa reer Soomaaliya la kulmaan. Wixii waxay leeyihiin ha la isdhexgeliyo, wadaadadu ha la falgalaano, ha lagu qabto, wadaadadu saa ha isku dhaafdhaafaan maxaadirooyinku. Dhanka kalena seminaarada jaamacadaha, golayaasha deegaanka iyo howlahan abwaanada. Sidaa awgeed baa qof kasta oo Soomaaliya inagaga yimaad aanba juuq loo odhanba, wuxuu doona ha yimaad. Waxaa jira dhalinyaro durba la qaatay oo tiktokera kiraa qooqaaga qarankii beriga dhaweyd calan baan u suuxay lahaa. Idinkii arkayay wuxuu ku hadlayay, uu leeyahay Somaliland calankan iska dhigaya kan kale iyo dee ciddiinii daawatay. Waxaasoo dhan baa laynagu soo tashkiilinaya. Qadan qaran wadigii arkayay inay lahayd Jubbaland aynu la xusno maxay in waxaa la doonayaa Somaliland ay iska noqoto maamul goboleed, dabadeedna lagu sameeyo in maskax maydh waxaan la yidhaahdo, in waxaa lagaa maydho, caadi ay noqoto inaad Muqdisho tagto, inaad ka timaado, la yidhaahdo fanaaniin baa tagtay, kuwo kalaa ku soo noqday. Waayo inantiiree loo diiday fanka ee sidaa loogu galay bay soo dhaweyn lahayd Somaliland, qiimeyn lahayd, ay buunbuunin lahayd. Waxaas waxba lama aha xukuumadda iminka haysata. Koox baana halkaa u joogta. Shayga ugu weyn ay u qabtaan waxaa ka mid ah inay rabaan in xildhibaano lasoo saaro Somaliland matala, dabeedna baarlamaanka Soomaaliya ugu jira wixii mashaa oo iyaga ka amar qaato, sida maaragtay Jubbaland ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed oo kale ay yidhaahdaan xildhibaanadaasi hebel ha u codeeyaan. Kuwa reer Puntland waxay yidhahdaan tusaale ahaan Deni ama qof sharaxan, kuwa kale Farmaajo, kuwa kale Xasan Sheekh, saasa la sameeya. In markaa ama Xasan Sheekh lala heshiiyo Deni baa horta iminka loo wadwadaa barnaamijka. Siciid Deni baa la rabaa in mashruuca laga iibiyo, dabeedna la yidhaha mashruuc majeerteenka iyo wax iskaashanaya Isaaqo Soomaaliya ku wada duulaya, waxyaaba noocaas. Iyagoo aad arkaysa Puntland waxay ka sameynayeen Laascaanooda sheekada Hilaarti. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaya barnaamijkayga waxaa la odhan jiray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya soo bilaabmay 2012-kii, muddo iminka ilaa 13 sano ku dhawaad laga joogo. Midho dhal way yeelan waayeen, waa la wada hadlay, Somaliland baa lagu khiyaamay, gacmo daalis bay noqdeen. Baarlamaanka Somaliland dhowaanta wuxuu soo jeediyey maadaama Soomaaliya dhulkeeda, Somaliland dhulkeedii ay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid, in la joojiyo. Markii hore ee la bilaabayna baarlamaanka ansixiyey, guurtidaa ansixisay, sidaasuu kusoo wareegay, madaxweynuhuna saxeexay. Maantana waa isla sidii, waa inuu maraa xeerkii madaxweynuhu soo xeerkii soo qoro, inuu joojiyey soo codsado, kadibna uu baarlamaanku u codeeyo, kadibna guurtidu u codeeyo, madaxweynuhu saa ku saxeexay, dabeedna saa ku jarto. Madaxweynuhu afkuu inaga yidhi, laakiin wuu ka meermeeraya hoosta. Waxa uu magacaabay guddi uu guddida nabadda u bixiyo, Cabdiqaadir Jirdiye ku jiraan gruub noocaasa. Jigjigay tagaan nimankii Somaliland baa dhabarka ka jabinayay ee lahaa ugaaska guud ee Bartire, niman noocaasa ayay durba la kulmayaan. Howlaha sidaa loo wada, ninkii gala dagaalka la wada hadlay, waxbaa sidaa u socda. Okay, Soomaaliyana iyagaa howlaheyga kala hadlaya. Waa guddi wadahadal oo Soomaaliya oo gaara oo aanay ku jirin kuwii berigii hore oo kale ama dad lasoo xulo qiimo leh. Habaa wada hadlaane guruubkaasi hoos bay waxoogii wataan, iyadoo halkana laleeyahay waa la jaray. Shaqadii guurtidu ay lahayd ee ahayd nabadaynta waa laga wareejiyo, iyagiibaa shaqadoodiibaa laga qaaday, dabadeedna shaqadii nimanka kala qabtay. Waayo guurtidu nabadaynta iyo beelaha iyo howlahan iyagaa u xilsaarnaa, intaasay ku mushahar qaataan. Taasay wadanka lacagtooda uu xildhibaan kastaaba dhowr kun oo doolar ku qaataa haddii guurtii. Laakiin ma aha in la iska yidhaahdo shaqadoodii inta laga faramaroojiyo in la geeyo niman kale. Markaa taasina waa qalad hoose oo ku jira. Markaa Jaamac Gaabuush, Buurmadow, guruubkan isku wada xidhan, kuwan yaryare ina soo wada galay, Cabdirasaaq Teere iyo Liibaankan iyo maxay iyo waxan sidaas iyo kiish maalinta dhaweyd imanayee xildhibaan maxay, waxaasoo dhan oo isku guruuba ayaa meeshii u fadhiistay madaxtooyada. Khadar baa u ah guddoomiye, wasiirna u ah. Halkaasaa Soomaaliya iyo Somaliland hawsheeda laga wadaa. Dhankan kalena waad iga arkay wadaadadii Somaliland si loogu horjeehorsanay calankii wax laga sheegay, howlo waxaa la aqriyayo. Guruubkaas saasuu socdaa. Guruubkan kale ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana halkanaa laga bilaabay. Waa jahawareerin iyo in aayar aayar wadankii la geeyay halkaa. Marka ninka la yidhaha Nimcaan Hilaac Maanta uba naga garhayaaba, waayo waa runtiioo Dhiibaan iyo waxaa noo jooga Cabdirasaaq Teere iyo guruubkii shalay tolo waxay doonaan sameynaya ciidanka jabinayaaba noo jooga. Markaa Nimcaan Hilaac iyo Fiqi tiisu namaba dhibaso. War barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, aad iyo aad baan kuu salaamaya.